Kulankan oo ka qabsoomay degmooyinka Axmed Dhagax, Maxamuud Haybe, Maxamed Mooge ayaa ku saabsanaa kulan ay la yeesheen guddiyada nabadgelyada ee degmooyinkaasi, kaasi oo la xidhiidhay dardargelinta howlaha nabadgelyo iyo sidii loo xoojin lahaa iskaashiga nabadgelyo, kaasi oo ku saabsanaa sidii loo dardargelin lahaa gaadhadhka habeenkii xaafadaha ilaaliya, iyadoona shuruuc cusub loogu soo kordhiyey. Waxaana ugu horeyn kulankaasi ka hadlay guddoomiyaasha nabadgelyada ee degmooyinka Axmed Dhagax, Maxamuud Haybe iyo Maxamed Mooge, waxaana ay ka warameen ujeedada kulankani ay isugu yeedheen.
Xukuumaddu waxay dadweynaha ku boorigelinaysaa in gaarka la tayeeyo, loona dhiibto wax kasta oo hantiya iyaga lagu aamino. Ninkii lagu aamin lahaa waa loo raacaya gore wuxuu lumiyo. Waxaa laga rabaa damiinalmaal, hantida loo dhiibanayo mid la qiimaan nin labaa laga rabaa, goobta dhalashada laga rabaa, eedhikaarhkii baa laga rabaa, halka uu ka howlgalaabaa laga rabaa, xaafaddu ka howlgalaabaa laga rabaa, magaca oo afaran baa laga rabaa, magaca hooyadii baa laga rabaa. Waxa weeyaan ninka gaarkee aan foomkaa buuxin karin garbay u noqotay inuu nashiishad ku afuufo gaarhka caasimadda iyagu heelan.
Waxaa keliya oo maanta laga hadlaya sidii loo tayayn lahaa gaadhka caasimadda, gaadhka caasimadda sidii loo tayayn lahaa, wax loogu qaban lahaa, sidii uu sheegay guddoomiyaha oday waraaqdu wataa guddoomiyayaasha degmada oo dhan ee caasimadda jooga oo dhan way wada haystaan. Waraaqdaasaa lagu shaqaynayaa. Badin maayo, waxaa dhameeyey oday, guddoomiyaha degmaduna wuu iga dambaynayaa. Waxaynu yeelaynaa guddi iyo gaadh, waa iskaashanaynaa.
Waxaanu halkan ka shaacinaynaa inaanu hirgelinay foomkii lagu diiwaangelinayay gaadhka caasimadda, taasoo ka soo baxday fulinta caasimadda lana soo gaadhsiiyeen. Annaguna heer degmo ayaa waxaanu maanta u fadhinaa halkan inaanu kaga dhawaaqno in ay ku dhammaystiran tahay degmada Maxamuud Haybe inay qaadato foomkaa diiwaangelinta gaadhku qaato.
Go'aan ka soo baxay guddida fulinta ee caasimadda, ugu horeeyo maayirka, maayir ku-xigeenka iyo xogayaha fulinta, oo ka saabsanayd arrinta gaarka degmooyinka in la diiwaan geliyo lana tirakoobo si ay hawshii nabadgelyo ee ay hayeen uga qayb qaataan, intooda nadiiftaa iyo intooda wanaagsan ay ummadda ugu adeegaan, shaqooyinkii hore ay dadweynaha u hayeenna loo labalaabo.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaasha degmooyinka Axmed Dhagax, Maxamuud Haybe iyo Maxamed Mooge, waxaana ay sheegeen in xidhiidh wada shaqayneed ay ka dhexeeyaan, bulshadana ugu baaqay in iskaashi laga yeesho arrimaha nabadgelyo ee dalka.
Siyaasadda laga leeyahay iyo ujeeddada laga leeyahay gaadharkaas iyo sidii ay hawshooda kor ay ugu sii qaadi lahaayeen waxa weeyaanuun in la sugo hantida iyo xaafadaha iyo guud ahaan amniga.
Gaadhkii waxaa loo bilaabay oo dhammaan waxa weeyaan degmooyinka caasimadda Hargeysa ka bilaabmay diiwaangelintii gaadharka caasimadda Hargeysa. Marka waxa weeyaan waxaan halkan farayaa gaadhka degmada 31-ka May iyo degmada Axmed Dhagax inay imaadaan xafiiska guddiga nabadgelyada ee degmada Dhagax degmooyinkooda oo ay ka socoto waxa weeyaan diiwaangelintii gaadhka. Waxaa loo samayn doonaa waxa weeyaan tayeyn waxa weeyaan.
Waxa weeyaan amarkani uu soo baxay in 2 wiig gudahood lagu laba hadhay, labadaa wiig gudahood lagu register gareeyo si qofkan amniga lagu aaminay uu u lahaado meel loo raaco, xoogagaalna loo noqdo, aqoonna loogu kordhiyo si uu hawshiisa usii badiyo, taasoo laga maarmay nabadgelyada oo xilli xasaasi oo geeska oo dhan ka jirta. Tuuggo qura maaha, waxaa jira waxyaaba badan oo lagala xisaabtami doono.
Waxaa la doonayaa sanadkiiba mar in la jadiidiyo oo kaarkaasi ummadina markay isku xidhan tahay ee tafaraaruq aanay lahayn waxba kama xumaadaan. Aayadaha Qur-aanka Ilaahayna way sheegayaan sidaynu meel uga wada jaan qaadi lahayn, sida jeekinada dawladda iyo ciidamada dawladdu iyo ragga waxbaadhaa intay kuu soo maraan. Maxaad ahayd saddexdii habeenimo? Waxaan ahaa gaadhkii. Soo saar bidaaqadaadii ama ID kaarhkii aad ku.
Waa ka soo saaraya waxaagayo sharciga aad la soo baxaysa, ninkii isku kalsoonaa waa kan la soo baxaya. Ujeeddadeennu waxa weeyaan nabadgelyadeenu siday u sugnaan lahayn, ay u sugnaan lahayd in cadow inooga faa'iidaysteen, in aynu qof inaynu isku xidhnaano, waanaynu isku xidhnaanaynaa.
Dadweynaha waxaan u sheegayaa inay nagala qayb qaataan xagga nabadgelyada, weliba xagga securityka dadka ajaanibka ee magaalada soo gala ama howlgallada doonaya inay ka fuliyaan magaalada, inay wax nagala qabtaan gaadhaadhka oo iyaguna aada noola shaqeeya, iyaguna saasoo kale aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan doonayaa dadweynaha inaan ogeysiiyo inay nala soo socodsiiyaan wax kasta oo ay ka shakiyaan, wax kasta oo ay garan waayaan,